Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanadii weyneyd ee maaragtay hobolada Waaberi ka tirsanayd, Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo iyadu ahayd fanaaniintii ugu horreeyey ee dumara ee kusoo biira fanka Soomaaliyeed, isla markaasina aada loogu xasuusto inay ahayd fanaanad caan ku ah ama kusoo caan baxday heesaha wadaniga iyo weliba guubaabada. Sidoo kale waxa ay fanaanad Saynab Xaaji Cali Baxsan ay qeyb weyn ka qaadatay dagaaladii Itoobiya lala galay ee 64-tii iyo weliba 77-dii. Waxaynu si kooban u eegi doonaa taariikhdeeda iyo weliba halgankeedii faneed ayaynu dib u yar milicsan doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa fanaanadu shalay ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ma heshay maamuuskii ay ka mudnayd dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed? Arrimahaasi baynu eegi doonaa. Waana u tacsiyeynaynaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qoyskii, asxaabtii iyo weliba caruurtii ay ka geeriyootay Saynab Xaaji Cali Baxsan, oo dabcan waayadii ugu dambeysay ku noolayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasina ugu dambeyn shalay ku geeriyootay. Jaamac, soo dhawow. Intaynaan bal taariikhda iyo arrimaha u gelin, tacsida aad dirayso.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt baa Alla subxaanahu watacaala yidhi, oo naf waliba way dhadhamin geerida. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu iyadana maaragtay qabriga u nuuriyo oo uu ka dhigo marti la jecel yahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariistiisa huwiyo, annagana uusan Ilaahay gadaasheed na fidnaynin ayaan horta Ilaahay ka rajaynayaa. Alla subxaanahu watacaala Saynab Xaaji Cali Baxsan ha ka dhigo martida la jecel yahay ee ay malaa'iguhu kusoo dhaweynayaan qabriga. Ilaahay subxaanahu watacaala iyada iyo dhammaan intii muslimiinta ahayd, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii soo halgamay ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo wax maaragtay ahaanshaheeda u taagnaa, Alla waxaan ka rajaynayaa inuu dhammaantoodba uu u naxariisto oo uu fadligiisa oogu naxariisto. Qofna camal uu isagu sameeyey waxaa weeyaan janno kuma gelay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu fadligiisa oogu naxariisto, annagana nooga daba naxariisto. Dhammaanteenba waan dhimanaynaa, meyd socdo un baynu nahay. Qof waliba goorta uu dhimanayo iyo goobta uu ku dhimanayo midna ma oga. Sidaa daraaddeed Saynab Xaaji Cali Baxsan waan uga tacsiyeynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gude iyo dibadba, gaar ahaan kuwii ay ku agwaraaqaysay ee muddada dheer ay ku dhex noolayd reer Muqdisho, iyagana waan uga tacsiyeynayaa si gaara weliba Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo dhammaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee baxay. Waxaan leenahay Rabbi ha u naxariisto. Mayna helin, maxaan ku idhaahdaa, to wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka mudnaayeen, laakiin Alle subxaanahu watacaala ayaa ka qanisan cid walba. Ilaahay naxariistiisa ha ku deeqo oo ha ku maaragtay kaafiyo.
Aamiin.
Waxay annaga nooga baahnayd ee aan u qaban weynay, Ilaahay subxaana watacaala isagu agtiisa ha ka siiyo.
Aamiin, Ilaahay ha u naxariisto. Bal dib yar, dib aan wax yar u milicsano taariikhdeedii nololeed iyo dabcan kaalintii ay ka soo qaadatay gubaabada dadka Soomaaliyeed. Saynab, bal inta inkastoo taariikhdeeda oo qoran oo si rasmi aan u hayna ayna jirin, haddana si guud taariikhda dhigta aynu ka maqalnay haddaynu dib u raacno.
Waa runtaaniyo. Horta Saynab Xaaji Cali Baxsan horta waxaa la yidhahdaa waxay dhalatay aduu sanadii afartameeyadii dabayaaqadeedii, xiliyadaasay ku beegneed dhalashadeedu sida la sheego. Waxay ku dhalatay magaalada Jigjiga miyigeeda, ama adigu xilligaa dee Jigjigadu magaalo sii weyn mayna ahayn, meel iska tuulo ah yay ahayd baa la yidhaahdaa sida la sheego weeyaan. Wax xaqiiqaho aan hayno oo qoran oo dhab ah ma aha. Waxaa la yidhahdaa dabayaaqada sanadii afartameeyadii, intii adigu kontomaadkii aan la soo gaadhin, ayay dhalatay baa la yidhahdaa Saynab Xaaji Cali Baxsan. Waxayna ku dhalatay miyiga magaalada Jigjiga ee hadda xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ah. Kadib yaraanteedii Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay usoo hayaantay, gumaysigii baa dhulka ka jiray, waxay usoo hayaantay dhinaca Soomaaliya. Xorriyaddii Soomaaliya dadkii la jaan qaaday ayay ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan, Allaha u naxariistee. Halkaasay fanka kaga biirtay magaalada Muqdisho sida la sheego. Ayay markii waxay ka noqotay kooxihii hobolada Waaberi. Kolkii horena dhinacan Hargeysa yay tagtay, laakiin Hargeysa fanka si rasmiya ugagama ayna biirin baa la yidhahdaa. Meeshay kusoo caanbaxday waxay ahayd magaalada Muqdisho xilligii xorriyadda. Inkasta oo gabdhaha Soomaaliyeed.
Xilligaa yacni ay ceeb ahayd oo maxaan ku idhaahdaa aysan jirin gabarh Soomaaliyeed oo fanaanada oo inta bannaan soo istaagta ka heesta. Haddii ay jirtayna ay yaraayeen oo ay ahaayeen, Allah u naxariistay, Guduuda Carwo iyo Maandeeq iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo gabdho noocaas ahay ahaayeen. Gabdhahaasi marka haddana way dhuudhuuman jireen oo gabdha fankooda banaanka la yimaada ma ayna ahayn. Marka Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay soo shaacbaxday si rasmiya sanadii 1962-kii, kadib markii 62-kii ay bulshada kasoo dhex muuqatay dagaalkii 63 iyo 64-kii ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray. Allah u naxariistay, Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa ka qayb qaadatay, iyadoo oo dhinacna askariyad ah, dhinacna fanaanad ah. Saynab Xaaji Cali Baxsan dagaalkaasay marka wacdara ka dhigtay. Waa halkaa halka ay marka Saynab Xaaji Cali Baxsan ay kula baxday magaca Baxsan ee ay ku soo caanbaxday ee ay ku noqotay xidigta ee ay ku qaadatay bilad geesidii, yacni gabadhii u horreysay ee Soomaaliyeed ee taariikhda intii la og yahay bilad geesi qaadatay weeyaan. Haddana bilad sharaf qaadatay. Bilad geesida xilligii waxaa la siiyey, Allah u naxariistay, madaxweyne Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa siiyey Generaal Daauud oo ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Yaa bilad geesi
yaa bilad geesida siiyey. Meesha bilad geesida lagu siinayo ama dagaalka ay ka qayb gashayna waa dagaalkii 64-tii, dagaalkii uu ku shahiidi jiray Allah u naxariistay Xalane weeyaan, oo ciidankii halkaa joogay yay ahayd oo qayb ka ahayd.
Xalane.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ahayd gabadh aad iyo aad yacni askariyad bay ahayd, nafteeda hura bay ahayd, mayna ahayn yacni fanaanad oo waxay ahayd gabdhaha fanka aan oogu jirin jacayl iyo in ay ka dhex ciyaaraan ama ay ka dhex heesaan ee gabdhaha qadiyadda iyo ugu jira maaragtay difaaca qaranka Soomaaliyeed yaa ahayd, oo askariga safka hore ku jira ayay la micno ahayd oy la mid ahayd. Heesaheeduna dee 80% waxay ahaayeen heese wadani iyo guubaabo iyo kicin iyo abaabul bulsho isugu jiray ahaayeen. Heesta maanta loogu jecel yahay deegaanka Soomaalida Waa heestii haa, walba gallad iyo barwaaqada guula igu sameey, gugaya igu sameeyo kama geeriyoonine.
waa heesta Gallad.
Gabadhii qaaday bay ahayd. Safka hore ciidanka yay ku jirtay markay heestaa qaadayso. Mayna ahayn hees maaragtay lagu niikinayay oo inta garoonka Jigjiga la isugu soo baxay oo marya lasoo qaatay la lulahaya mayna ahayn. Waxay ahayd yacni xilli dhiig socdo, haa, xilli dhiig socdo oo maxaan ku idhahdaa dhiigu qulqulayo yay ka dhex qaadaysay. Marka Allah u naxariisto Saynab Xaaji Cali Baxsan. Keligeed ma ahayn, dad badan oo qiimo ku leh bulshada Soomaaliyeed oo halgankan Soomaalinimada yacni kaalin mugle ka soo qaatay yaa waxaa weeye oo dee iyaguna aan helin mudnaantii ay lahaayeen yay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Waayahay, ugu dambeyn dabcan intaynaan ugu dambeynta imanin, waxaad sheegtay xilligaas Generaal Daauud baa siiyey biladgeesiga. Xilligii dambe ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay jirtay ee militariga ahayd, Jaalisiyaad iyadana waxaa la sheegaa in bilad sharaf iyadana ay qaadatay.
Jaalisiyaad.
Kasoo gudub, Saynab muddooyinka ugu dambeeyey waxay ku nooleed
Bila sharaftaana waxay ku qaadatay abaabulka iyo wacyigelinta iyo muujinta soomaalinimada. Qof waxay ahayd yacni shaqo kaste oo qof qabto ta ugu wanaagsan lagu qof qabatay ahayd, oo aan ahayn yacni meel gaar askariyad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, fanaanad qaran ah, haddana wasiir ah, xildhibaan ah, gargaarta ah, maxaan ku idhahdaa to gacan qabata ah, yacni wax kaste oo qofka wanaag ah oo lagu sheego ayay qaban jirtay. Oo waxay ahayd qof yacni aan hal meela ku koobnayn. Dadka waxaa jira qof askari oo askarinimo ku kooban, qof fanaan oo fanaannimo ku kooban, qof maxaan ku waxaa arkaysaa askari fanaana oo fankii un ku jiray laakiin aan muujinaynin askarinimadiisii iyo qeybtii maaragtay difaaca qaranka uu oogu jiray aan muujinaynin. Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay ahayd qof yacni Soomaalidu fure, meel walba fura, albaab walba qof fura, albaab walbana shaqada ugu habboon ee markaasi taalla ka dhex qabata, oo aan ahayn qof maxaan ku idhahdaa to fanaanad ahoo inay dadka u haysto ama abaabusho keliya aan ku ekayna, masaakiinta iyo dadka tabarta yar iyo abaabulka waxbarashada iyo hagaajinta magaalada iyo nadiifinteeda iyo bilicda iyo quruxda iyo ka qayb qaadashada iyo wadaniyadda iyo dadku inay dalkan leeyihiin qof tusay ahayd. Wasaarad walba waxay u ahayd maxaan ku idhahdaa to Ha, muunad bay u ahayd.
Tusaale wanaagsan.
Hadda markii inta Soomaaliya burburtay, qaraxii uu dhacay, waa fanaanadii waxay ku jirtaa fanaaniinta farakutiriska ah ee aan dalka ka bixin, iyada iyo sidaan jeclahay fanaaniin dhowrahoo kale oo Qaarkoodna hadda geeriyoodeen oo Xabiibe Xasan Tooxow ay ka mid ahayd. Anuu hadda ma garanayo Xabiibe Xasan Tooxow, meel kuma ogi, geerideedana mana maqal. Iyadana waan salaamaya haddii ay kolley ila socoto oo ay nooshahay, iyada iyo dhammaan fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Laakiin Saynab Xaaji Cali Baxsan waxay ahayd fanaanada fanaaniinta Soomaaliyeed ka baxsan, laba biladood haysata, bilad geesi iyo bilad sharaf, midna aan ku helin eex iyo qabyaalad iyo qof jeclaysi ee iyadu kartideeda iyo dadnimadeeda ku heshay bay ahayd. Allah u naxariisto. Qof waxay ahayd qaranka Soomaaliyeed haddii qof uu qiimo ku leeyahay qiimo kule bay ahayd. Meeshii maalinkii yacni qiimihii Generaal Daauud iyo maxaan ku idhahdaa to Xalane ay lahaayeen mid la mida qof le bay ahayd, oo iyagu labadaasi askariyi askar bay ahaayeen labadaasi. Iyadu askariyadna way ahayd, fanka iyo gacanna mikrofoonkay ku haysatay, gacanna qoriga ku haysatay, way ku dagaalamaysay. Marka yacni qof ma ahayn lagu tilmaami karo qof caadiya, mayna ahayn qof waxay ahayd.
Fanaan iska caadiya.
Ha, ma ahayn fanaaniintan caadiga ehe heesa ee maxaan ku dhahay inta timaha soo turukaysta masraxyada soo istaaga, mayna ahayn. Iyadoo maalinkeeda kaalinteedana way ka qaadan jirtay fanka, haddana shaqada qaranka iyo waxa ummadda Soomaaliyeed wax u ah.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dembigeedana ha dhaafo. Ugu dambeyn shalay bay ku geeriyootay magaalada Muqdisho oo dabcan waqtigeeda adduunyadu intaas kusoo gabagaboobay. Dad badan oo aqoon-yahan iyo maaragtay isugu jira indheer garad waxa ay tilmaamayeen ilaa shalay tacsida socotay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ka heli doonto maamuus ballaadhan oo loogu sameynayo aas qaran. Ma heshay aas qaran iyo maamuus qaran?
Maya, xataa dowladdu ma oga. Marka laga reebo ra-iisul wasaare Roble oo yani maxaan ku dhahay laba eray kusoo qoray Facebookiisa, saan jeclahay, wax inaba hala ekaate ee qof yacni maanta la dhihi karo maanta Soomaaliya waa qof haliyey qaran baa ka baxay la dhihi karo oo maanta ka dhex muuqda dalkii Soomaaliya ma jirto. Qof Soomaaliya oo ka qiimo badnaana ma jiro. Qof Soomaaliya oo aan isleeyahay markii laga hadlayo maxaan ku idhahdaa to hebel wasiir buu ahaa iyo ra-iisul wasaaru ahaa iyo madaxweynu ahaa iyo waa gooni, taas waa xil dadka qofka ugu liitaa loo dhiibi karaa. Laakiin haliyey qaran hadduu jiray, haliyey qaran hadduu jiray, waxay ahayd Saynab Xaaji Cali Baxsan bay ahayd. Wax qarsoonna ma ahayn. Haliyeynimaduna ma aha iyo qofku inuu magaca ku helo ma aha maxaan ku dhahay xil loo dhiibo. Iyadaa waxay ahayd Soomaaliya oo dhan bay xambaarsanayd oo xilka Soomaaliya oo dhan ayay xambaarsanayd. Haddii marka Soomaaliya ay abaal leedahay oo hoggaankeedu maanta ay yihiin hoggaan wadaniyiin ah, Saynab Xaaji Cali Baxsan maanta meydkeedii meel la mariyaa la waayey si loo aaso. Meydkeedii meel la mariyaa la waayey, tunka inta gaari lagu qaadaa la waayey, wado laga bixiyo iyo albaab laga bixiyaa yaa la waayey. Maanta qarankii inta ay usoo dhimanaysay 64-kii laga soo bilaabo ilaa yowmina haada, waxaan u malaynayaa waa 56 sano miyaa wax noocaasa. Qarankii ay usoo dhimanaysay intaas ee ay dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo dhaqaalaheedaba ay u hurtay ee ay wax walba u hurtay, maanta magaalada Muqdisho markay ku dhex dhimatay, iska daa wasiir ka tacsiyeeye iyo taliyo ciidan oo booqda iyo madaxweyne ka tacsiyeeye iyo ra-iisul wasaare ka tacsiyeeye, meydkeedii gaari lagu qaadana waa la waayey, guri maxaa albaab la mariyana waa la waayey, meel la mariyaa la waayey, meel walba askari baa kala wareeg un lahaa noqo.
Aaskiina.
Aaskeediina yani meeshii markii aaska loo sii waday, markii dambe yaa yaa Allahu yaa ummati, markii qabrigii la geeyey dee afar qof oo eheladeeda ahaa xambaart yaa xabaashay iyo dadkii jidka marhayo oo kusoo leexday.
Qabriga markii la geeyey.
Soomaalidu dee waa dad iska naxariis badan, ma ogtahay? Markii qof la xabaalahay ay arkaan way kusoo leexdaan, ciidday wax kaga rogaan. Saynab Xaaji Cali Baxsan maanta ciidda unbaa lagu rogay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, tii xaqa ahayd bay la kulantay, way dhimatay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, ha ka dhiga marti la jecel yahay. Laakiin qarankii Soomaaliyeed ee ay usoo dhimanaysay ee ay weligeed iyo waaqay u taagnayd ee qof Soomaaliya oo maanta neefsada oo Saynab Xaaji Cali Baxsan aan aqoonin ma jiro. Miyi iyo magaalo meeshu jooga, meeshu doona ha joogo, Jabuuti iyo buuraha Jabuuti ee Dumayra markii maxaan ku idhahdaa la difaacayay, heesihii iyadoo ay qaadaysaa lagu difaacayay Jabuuti ee laga difaacahayey maxaan ku idhahdaa to nimankan la yidhahdo Eritreanka, dee meel kale oo Soomaaliyeedna iska daa.
Eritrea.
Marka Saynab Xaaji Cali Baxsan, allaha u naxariista, ee waxa weeyaan maanta tii xaqiiqda ahayd bay la kulantay. Laakiin waxaa hubaala ummadda Soomaaliyeed inaysan abaal gelin.
Way soo baxday hoggaankeedu, ma dhihi karaan maanaa ogeyn oo abaal ma laha iyaguna, mana astaahilaan ummad inay hogaamiyaan, sababtoo ah ummadda halyeygeedii iyo keedii waxtarka ahaa marka maxaanku idhaahdaa uu meel cidla ah intuu ku dhinto haddana laga tacsiyin waayo, dee berri yaa booskeedii geli? Gabadhii berri booskeeda geli lahayd markay maanta ay maqasho waxaa ku dhacay, Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan. Saynab Xaaji Cali Baxsan maanta marya uma baahnayn, cunto uma baahnayn, baabuur uma baahnayn, guri uma baahnayn. Keliya waxay u baahnayd in si maamuus iyo sharaf leh inta loo aaso, haa, calankeedii la huwiyo, iyadoo maxaanku idhahdaa inta garabka lagu wada meydkeeda oo calankii Soomaaliyeed uu huwan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay garab yaacdo, qof haliyey ah oo qiimo leh inuu baxay la ogaado, halkaa lagu xabaalo, loo soo wada duceeyo, wadar looga duceeyo, telefishinada looga duceeyo, ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto qofka baxay inuu qof qiimo la ahaa, dadka ay dhiirigelin u noqoto, gabdhaha iyada la midka ah ee yaryarka ah ee maanta soo koraya ee booskeedii buuxin lahaa ay dhiirigelin intay u noqoto, ay ogaadaan wadaniyadda wax la yidhahdo ma aha wax kale, caanihii beriis laysa siiya ma aha, hebel wuu fiican yahay oo laysdhahana ma aha.
loo duceeyo,
Wadaniyaddu waxaa weeye qofka qalbigiisa in la nooleeyo. Waxaa lagu nooleyn karaa qofka qalbigiisa qofkii isaga ka horreeyay sidii loola dhaqmo.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka Saynab Xaaji Cali Baxsan, Allaha u naxariisto. Maanta yacni ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka baxday, qeyb gaara kamayna bixin, laakiin way hagratay ummadda Soomaaliyeed. Marka la fiiriyo maanta qof Soomaaliya haddii uu sheego qof ka qiimo badnaa Saynab Xaaji Cali Baxsan oo xorriyaddii Soomaaliya usoo halgamay oo maalinkii ay adkayd yacni buskii iyo baasihii kala soo dhex baxay qaranka Soomaaliyeed, yacni anigu markaa waan khaldanahay.
Waa mahadsan tahay. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Inta aanan soo xidhin, waxaan bal idinla wadaagaynaa si waxaan ka hadlaynaa xaqiiqadiisa aad u ogaataan qaabka uu dhacay aaska Allah u naxariistay Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan aan idinla wadaagayno ama warbixintan aan idinla wadaagayno waxaa xuquuqdeeda leh oo diyaariyey, aaskana ka diyaariyey telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Ee daawasho wanaagsan.
Fanaanada keliya ee Soomaaliyeed ee qaadata bilad geesinimo, Seynab Xaaji Cali Baxsan, oo caan ku ahayd qaadista heesaha gubaabada oo ay ku garab istaagi jirtay ciidamada xoogga dalka, ayaa waxaa aasay qoyskeedii iyo saaxiibo ay fanka ku lahayd, iyadoo aan helin maamuus u dhigma nafurnimadii ay dalka u samaysay. Mana jirin mas-uul dowladeed oo ka qayb galay aaska fanaanadan. Abwaan Xirsidhuux Axmed ayaa sheegay in Seynab Xaaji Cali Baxsan aan loo aasin sida ay maamuus iyo mudnaan u lahayd.
Waxaa aasaan dhihi karaa qoyska keliya oo maaragtay ma aanan arag cid kale oo muxuu ahaa abaabulan oo kala soo qayb gashay, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay golaha abwaanada naftiisa. Yacni isku hallayn inay dhacdayaan arki karaa. Muxuu ahaa annagoo kale xalay waa damacnay inaan muxuu ahaa guddi samayno, hase yeeshee maaragtay waxaan isdhahnay waa laydinka gacan toosan yahay. Marka waa ka xumahay muxuu ahaa Baxsan sida wax u dhaceen.
Xaali iyo Cureeji waxay ka wada tirsanaayeen Seynab Xaaji Cali Baxsan bahda fanka, waxayna la ahaayeen qaraabo. Haatan waxa ay maanka ku hayaan halgankii Seynab iyo sida uu noqday aaskeedii markii ay geeriyootay.
Saynab Xaaji Cali sidii la sheegayba, siday ahaydba calan bay ahayd, calanka Soomaaliyeed bay Saynab ahayd. Meeday, xaggay dowladda gashay? Aaway xasuustii? Aniga laba biladood baan arkay. Labada biladood ee aan arkeen Saynab Xaaji Cali ku arkay cid haysatay ma aysan jirin. Mid waxay ahayd, Allaha u naxariisto, xilligii Aadan Cadde, Jenaraal Daa'uud ayaa guddoonsiiyey, Allah raxmu raaximi. Midna waxay ahayd dowladdii dhexe, mid bilad sharaf, midna bilad geesinimo, dowladdii dhexe ee Soomaaliyada burburta.
Baxse waxay dhihi jirtay, aniga wiilasha Soomaaliyeed baan eedow ah, intee wiil baan leeyahay ma taqaanin, Soomaalo dhan baan eedow ah, wax kale maysa dhihi jirin ma kaste. Marka maanta annaga dowladda Soomaaliya waxaan ku dhaliilaynaa ama aanaan agtayada waxba aanaan uga haynin ama aanaan u fiirinaynin Baxsan kaskabkay mariyeen. Baxsan Umukaltuum waa ka sarraysa Baxsan Masar, naagtii Masar.
Oo saddexda biri calanka dhulka loo dhigay. Dadaan waxba istaahilin bay diyaarada ku soo qaadaan oo ku keeneen, intaasoo dollar ku bixiyaan. Annagoo maanta aan waxba oga baahnayn xataa inayna dhahaan Ilaahay ha u naxariista Baxsan, waa awoodi waayeen. Saasay dowlad lagu ahaan maayo.
Ugu dambeyn, qoyska fanaanad Saynab Xaaji Cali Baxsan ayaa sheegay in meydka fanaanadan meel la marsiiyo la waayey, iskabadaa sharaf loo sameeyo aaskeedii.
Annagu dowlad ma hayno. Meedkeedii gacantaanu ku soo qaadanay marawaaska bacdi meel la maryaa la waayey. Hal ninoo madaxoo maanta albaab ama dhagax ka qaada waa la waayey. Cadceedda aad u jeedaan baana u lugaynay. Cidday sugaysa ayaday u taallaa. Fanaaniinta waa berina ayagoo dowladda ku wada hoosgabanay, ayaga laftooda way joogaan, eedaha waxbay kaga jiraan. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof aan ahayn ama qof maanta darajada ay ka gaadhay Soomaaliya ka gaari karaa ma jirto.
Qof bila'aadana oon intii familkayaga aan ahayn maanaan arkin. Eedaday waxay ahayd qof Soomaaliyeed bay ahayd, may ahayn qof shakhsi keliya ku soo kooban. Dowladina waxay noo qabatay maanu arag, dad kalena waxay noo qabteen maanu arag. Intayadii familka ahayd ayaa gacanta ku soo qaadanay. Waxba waxbay nooga daran yihiin. Dowlad waxay noo qabatay iska daaye, gacmahaan ku soo qaadnay meydkii, ilaa Marwaas baan ku soo qaadnay gacmaha, oo wiilashayadii ilaa iyo hadda ay lagu reebay bannaanka xitaa.
Saynab ayaa lagu xasuusan doonaa inay ahayd fanaanad taariikh ku lahayd halganka Soomaaliya, balse aan loo samaynin aas qarannimo. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.